Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeyda sharafta leh, meel kasta aad daafaha iyo daclada caalamka ku sugan tihiin, soo dhawaada. Axmed Baqay ee halka idinka salaamaya. Maanta waxaa idin wadaa wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka. Maanta bishu waa 7 bishii labaad sanada 2021-ka, waa maalin Axada. Qodobada aan wararkeena maanta ku qaadaa dhigi doona waxaa ka mid noqon doona xaaladda guud ee coronavirus 24-kii saacadeed u dambeeyey, talaalka halka uu marayo. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa dhanka bandowga iyo kulanka dhici doona maalinta Arbacada 10-ka bisha koowaad, aan dhahda 10-ka bisha labaad, Arbacada fooda ay nagu soo hayso. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa xaaladda guud ee barafka gobollo badan oo kamid ah gobollada dalka Jarmalka ka da-ay. Qodob kale oo muhiima ayaynu warkeena maanta ku falanqeyn doonaa dad badan oo lacago lagaga dhacay waraaqo ama bakhtiyaa nasiib been abuur ah oo dadka loo soo diro teleefanadooda iyo weliba waraaqaha guryaha lasoo dhigo ee boostada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu warkeena maanta ku falanqeyn doonaa ee soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Halkaad iga daawanaysaan waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqaye. Haddii aad nagu cusub tihiinna waa idin soo dhaweynaa. Haddaan ku bilowbo xaaladda coronavirus, 24-kii saac ee u dambeeyey waxa ay mareysaa ama la diiwaan geliyey 8,616 kiis oo cusub, waxaana u geeriyooday coronavirus 231 ruux. Dhanka tallaalka, waxaa tallaalka ilaa hadda qaatay 3,116,122 qof, waxaana tallaalka irbadda koowaad qaatay. Markaa dadka 3-da milyan waxay isugu jiraan irbadda koowaad iyo irbadda labaad. Irbadda koowaad halka irbad waxaa qaatay 2,212,851 ruux, waxaana irbadda labaad ama labada irbadoodba wada qaatay 903,271 ruux. Waa tahay, haddaynu eegno xaaladda wararkeena iyo weliba dhacdooyinkii maanta. Warka ugu horeeya aan barnaamijkeena maanta ku furi doono waxaan ku eegi doonaa siyaasiyiinta iyo kulanka maalinta Arbacada dhici doona. Ayaa waxaa jira hadallo badan oo isu soo taraya iyo madax fara badan oo ka hadlaysa, kuwaasi oo fikrado iyo go-aano iyo aragtiyo kala duwan ka qaba waxaa kasoo bixi kara kulanka maalinta Arbacada. Wasiirka ganacsiga Altmaier, oo wasiirka ganacsiga dowladda federaalka ee dalka Jarmalka, waxa uu ka hadlay fududeynta bandowga maalinta Arbacada, waxaana uu yiri tiradu way yar tahay, laakiin waxa ay la mid tahay kuwii ama tiradii bishii Octoobar ama bishii 10aad sanadii 2020-ka. Waxaanu sheegay in Abriil ayaynu furi karnaa, ayuu yidhi. Waa sida uu qabo Altmaier, wasiirka ganacsiga ee dalkan Jarmalka. Waxa uu sheegay in xaaladda coronavirus hadda ay aada hoos ugu degtay oo yar tahay, balse ilaa hadda ay la mid tahay tiradii bishii Octoobar ama bishii 10aad ee sanadii aan soo dhaafnay 2020-ka. Marka wuxuu sheegay in aynaan bandowga ka bixi karayn hadda, laakiin la fududeeyo. Waxa uu qabaa in bandowga uu sii socdo oo si tartiib tartiib ah loo furo ilaa bisha Abriil ee sanadkan 2021. Siyaasiyiin kale oo badan ayaa iyaguna arrintaasi fakarkaasi la qabaa, oo Angela Merkel ay ka mid tahay, in bandowga si tartiib tartiiba loo furo oo iskuullada iyo kindergartenada lagu bilaabo, kadibna meel mar dhowrkii toddobaadba ama labadii saddexdii toddobaadba meel gaara la furo ilaa laga gaarayo bisha afraad ee sanadka oo dhammaan dalka oo dhan dib loo wada furo. Marka waxay u eg tahay siyaasiyiin badanna ay qabaan in bandowga si bandowga oo dhan laga wada bixi karo ugu horeyn bisha Abriil ee sanada 2020-ka. Waa tahay, qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbaynaa. Waxaanu eegeynaa warkaasi iyo warka xiga. Saad ogtihiin, wararkii aanu soo dhaafnay ee maalmihii maanta ka horreeyey ayaan waxaan kaga hadlay in dalka Jarmalku laba qaybood u kala jabay: qayb baraf badan uu ka di'i doono gobolada waqooyi bari ilaa gobolada bariga ilaa gobolada waqooyiga sare oo baraf badan ka di'i doono maalmaha soo socda, iyo weliba gobolada koonfurta oo iyaga xaaladoodu kulayl noqon karto. Haddaba maalintii shalay ahayd ilaa iyo maanta waxaa baraf aada u fara badani uu ka da-ayay gobollo fara badan oo kamid ah dalka Jarmalka. Waxaa ugu badan gobolka North Rhine Westfalen iyo gobolka Niedersachsen. North Rhine Westfalen oo keli, gobolka North Rhine Westfalen oo keli ah ayaa waxaa ka dhacay 222 kiis ama shil oo shil gaari ah. Ilaa maalintii shalay ayaa 222 kiis ama shil laga diiwaangeliyey gobolkaasi North Rhine Westfalen, oo gobol weyn runtii, socodkiisuna aada u fara badan yahay. Taasi ayaa waxaa sababtay in shilal fara badan dhacaan, barafka da-ayo oo aada u badan, wadooyinkii oo xidhmay.
Ayaa waxaa sababay in gawaadhi fara badan dhacda. Telefishinada daawatid maanta waxaad arkaysaa in waddooyinku ay xidhan yihiin, gaadiidkii ay istaageen, aanay soconayn. Marka 220-ka shil ee dhacay, laba qof oo ka mid ah oo shilkaasi ka mid ahaa ayaa dhaawac khatar ahi soo gaadhay, halka 26 qofna uu dhaawacyo fududay soo gaadheen oo cisbitaalada markaasi lagu dabiibayo. Gobolada Thuringen, Berlin, gobolka Saxon iyo Saxony Anhalt ayaa iyaga laftooda baraf aada u fara badani uu ka da-ay. Dhanka gobolada koonfurta jawigooda aad ayuu u degan yahay, oo waxaad moodaa in anigu gobolkan deganahay oo kale oo koonfurta soo xiga waa maalin caadi ah, cirku uu furan yahay inkastoo daruuro badani jiraan. Laakiin maalintii shalay ahayd ayaa gobolka Baden-Württemberg, dhankan koonfurta soo xiga, waxa hawadu isu bedeshay ama cirka dhan isu bedelay casaan ama gaduud, iyadoo dad fara badan ay telefishinada iyo idaacadaha dalka Jarmalka soo wacayeen oo ay lahaayeen: Dunidii baa dhammaanaysa, maxaa dhacay, maxaa cirku casaanka u yahay ama gaduudka u yahay?" Waxaad moodeysay in dhul saxaraa ay ka hooseeyaan cirkaas. Markuu tusaale ahaan saxaraha oo kale markaad joogtid ayuu cirku wuxuu ekaa dhul saxara ah oo kale. Dadkii saxaraha soo maray, soo tahriibay baa garanaya. Dadkii wadanka, dadkii Soomaaliya waqti badan joogayna saxaro kale iyaga looftooda loogama sheekeyn. Haddaad miyiga u baxdid, marka laga yimaado xilliga rooga booga mooyaane, waqtiyada kale waa iska saxare. Marka saxarahaas iyo ciiddaa gaduudan ayuu cirku u ekaa maalintii shalay ahayd. Laakiin goboladan koonfurta laftooda barafku uu soo gaarhayaa maalmaha soo socda, inkastoo aan sida ay warbaahintu qoraysa aanu u xumaan doonin sida goboladaas waqooyiga iyo bartamaha ee dalka Jarmalka oo baraf fara badan uu ka daayay. Haddii aad degan tahay gobolada Hessen, Nordrhein-Westfalen, Thuringen, Berlin ama gobolada lamidka ah, dhanka commentiga noogu soo qor siduu ahaa jawiga maanta magaaladaadu, baraf ma ka da-ay, banaanka ma u baxday, haddaad daaqada gurigaaga istaagtid maxaad arkaysaa? Haddaad koonfurta degan tahay laftooda, bal jawiga maanta iyo maalintii shalay ahaa haddaad cirka gaduud ku aragtay nala soo wadaag. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Qodobkaasi intaasi ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaa jira qodob kale oo muhiima oo ku saabsan dhanka aragtida dadweynaha dalkan Jarmalka. Waxaa jira urur la yidhaahdo YouGov oo qaabilsan rayi ururinta shacabka dalkan Jarmalka ayaa waxa uu sameeyey rayi ururin ku saabsan fikradaha ay shacabka Jarmalku ka aaminsan yihiin bandowga, isagoo si babliga u dhex dhigay bulshada, qof kastaana aragtidiisa kasoo dhiibtay. Haddaba 37% dadka aragtida dhiibtay ayaa qaba in bandowga lasii dheereeyo oo aan hadda bandowga laga bixin oo lasii dheereeyo. 13 ka mid a ayaa waxay qabaan in sharciyadan hadda bandowga lagu dhaqayo ee jira ay yihiin sharciyo fudud oo loo baahan yahay in sharciyada lasii dheereeyo, sharciyo kuwan ka adag lasoo dejiyo oo xaaladda aada loo sii adkeeyo, xitaa supermarketada, farmasiyada, meel kasta albaabada lasugu laabo oo dalka oo dhan la xidho ayay 13% aaminsan yihiin. Dhanka kale 30% ayaa aaminsan in bandowga la fududeeyo oo lasoo xaaladda bandowga la dejiyo oo aan laga dhigin in bandowgana laga bixin laguna jirin, laakiin la fududeeyo oo qaab fudud bandowga laga baxo. Halka 13%na ay aaminsan yihiin in dhammaan dalkao dhan dib loo wada furo oo bandowgan dadka waalay ee meel kasta la xidhay dib looga baxo oo dalkao dhan albaabada loo wada furo. Marka aragtida dadku aad ayay isugu dhowdahay markaad eegtid dadka doonaya in bandowga lasii dheereeyo iyo dadka doonaya in bandowga la fududeeyaa aad ayay isugu dhow yihiin, halka kuwa doonaya in bandowga lasii adkeeyo iyo kuwa doonaya in bandowga laga baxaana ay isku mid yihiin. Markaad waxaad moodaa in fakarka shacabka dalka Jarmalku aada u kala qaybsan yahay oo aada u kala jaban yahay, qaybina aaminsan tahay in bandowga la yareeyo, qaybina aaminsan tahay in lasii dheereeyo. Marka kolley go-aanka ugu dambeeya waxaa yeelan doona xukuumadda dalka Jarmalka iyo dowladda federaalka, kuwaasi ayaa go-aan ka gaari doona maalinta Arbacada ee 10-ka bisha labaad 2021-ka. Waa tahay. Qodobka kale warkeena maanta waxaanu ka eegeynaa, inta badan waxaad ogtihiin in waraaqaha guryaha lagu soo diro dad badan ay arkeen, dad badanna ay arkeen SMS yo ama fariimo teleefanada loogu soo diraya, kuwaasoo laleeyahay lacago ayaa aad ku guuleysatay. Tusaale ahaan supermarketada oo kale, Aldi oo kale, magacu Aldi ku qoran yahay lagu leeyahay Aldi ayaa wax kaga guuleysatay $1000, $2,000, $10,000, $1 milyan. Marka macluumaadkaaga soo dir, waxaad helaysaa intaasoo lacaga. Dad badan ayaa ku yaaca markay arkaan Aldi waan garanayna, waa dukaan weyn, waa macquul in lacagta noocaasa laga helo. DM oo kale hadduu kuusoo diro, hore ayaad kaga carartay, hadduu ku dhaha $10,000 ba ku guuleysatay. Kadibna markii telefonkaa soo wac, marka telefonkii wacdid waxay kugu odhanayaan adresskaaga, halkaad degan tahay, magacaaga saddexan, dhalashadaada, Iyo kontada bangigaaga noo soo dir si aad 10,000 oo dollar hore lagugu soo shubaad u diraysaa. Marka siday doonaan ayay u isticmaali karayaan lacagtaasi, oo qofka markaa u dirtid qaabka doonaan bay isticmaalayaan. Marka dowladda Jarmalka iyo booliska ayaa gacanta ku haya. Waxaa la sheegay in dad fara badan macluumaadkooda si fudud loo helay ama si fudud loo qaatay, iyadoo la adeegsanaya magacyo kambaniyo waaweyn oo ay dadku aaminsan yihiin. Marka ha isticmaalin, hana sii share garayn dadkaad arkaysid. Tusaale ahaan, haddii fariin WhatsAppka lagugu soo diro, Soomaali badan baa arkay, aniga qudhayda dad badan baa isoo diray ugu leh, "Linkigan ku dhufo, waxaad ka helaysaa lacag intaa leeg baan ku guulaystay, adiguna ku guulaystay," oo af Soomaali ku qoran bay kusoo dirayaan. Qaar baa is odhanaya dadka u faa'iideeya oo u turjun lacagtan siduu uga guulaysto, laakiin wax jira maaha. Jarmalka lacag free laguma helo. Sidii dadka qaar qurbaha jooga oo weliba waqti badan joogay ayaad moodaysaa inay u fikirayaan sidii dadkii waddankii joogay ee odhan jiray markii waddanka la joogay, "Yurub lacag baa iska taataalo oo lacagtaasa waddooyinka laga guranaya." Marka waad ogtihiin, haddaad Jarmal ku nooshihiin ama Yurubta kaleba ku nooshihiin, lacag si freeya laguma helo. Lacag waxaa jira shirkado khamaarka lagu ciyaaro, kuwaasi process ayay maraan, lacag ayaad bixinaysaa, markaasaad lacag kale ku helaysaa, laakiin lacag si free ah lagu siinaya ma jirto. Way jiraan dukaamada Aldi iyo Penny iyo inay ay bixiyaan baktiyaa nasiibyo, laakiin baktiyaa nasiibka waa inaad lacag bixisaa si aad lacag uga heshid. Akoonkaaga kuma weydiinayaan, bundiyo ayay ku siinayaan. Bundiyadaas markaad adeeg iibsatid ayaa bundiyadaas kuu ururayaan, kadibna shay qaali ahaa oo iyagu ahayaan ayaa qiimo yar lagaa siinaya. Laakiin $10,000, $1 milyan oo lagu guulaysta ma jirto. Haddaad doonaysa $10,000 inaad heshid, shaqayso, markaasaad helaysaa, laakiin si freeya kuma helaysid. Marka haddii SMS lagu soo diro ama waraaqa lagu soo diro, fadlan qof ha wicin, hana weydiin macluumaadkaaga. Marka ugu horeysa waxay ku weydiinayaan waxa weeye inaad u qortid macluumaadkaaga. Shayga ay danaynayaan waxa weeye inay helaan magacaaga, adresskaaga, dhalashadaada iyo kontada bangigaaga. Hadday intaa helaan, waa waxa keliya ama inta ugu muhiimsan ee markaad online wax ka iibsanaysid laga weydiinayo. Haddii intaa ay kaa helaanna, sida doonaan bay u isticmaali karayaan, onlinekay wax kaga iibsan karayaan, kadibna adaa lacagta lagugu soo dallacaya haddii la doono. Marka ha isticmaalin, ama siyaabo kale ay u isticmaali karaan. Waxaa jira SMS lagu soo dirayo, lagugu oranayo $100,000 ama $10,000 baa ku guuleystay, linkigan ku dhufa si aad macluumaadka usii buuxbuuxisid. Markaa ku dhufatid, mobilkaaga oo dhan ama computerkaaga oo dhan ayaa lala wareegi karayaa, wixii ku jira dhaatooyin aha ayaa lagala bixi karaa. Sidoo kale waxaa la samayn karaa in virus lagugu soo daayo oo telefonkaaga halkaasi uu ku xumaado. Marka fadlan ha isticmaalina. Booliska dalka Jarmalka ayaa gacanta ku haya oo baaritaan ku wada. Sidoo kale shirkadaha Aldi iyo DM ayaa iyaguna warbixin kasoo saaray oo sheegay in magacooda si khaldan loo isticmaalay, bulshadana looga digay dadka magacyadaasi isticmaalaya in ay ka digtoonaadaan oo waraaqaha ay usoo dirayaan aanay uga jawaabin ama waxyaabaha ay uga baahan yihiin aanay u dirin. Haddii aad macal ka maarmi weydid $10,000 ama $20,000 waraaq ku qoran tahay oo Aldi kuusoo diray aad aragtid, ha wicin, qaad u tag Aldigaaga ama DM-ka magaaladaada ku yaalla, ku dha, "Waraaqdan maxay ahayd? Ma idinkaa isoo diray?" Marka iyaga farsamaynaya ama kugu oranaya, "Annaga kuusoo dirnay, 10,000 baa ku guulaystay ama waxba kumaad guulaysan." SMS-yadan aad sii share garaynaysid ama waxyaabaha aad sii share garaynaysidna iska daaya fadlan Soomaalida. Anigana ha isoo dirina, saaxiibadiina kalena ha u dirina. Marka qofkii lacag u baahan ha shaqaysto, qofkii kalena ha iska dhaafo. Waa tahay, kolley war wixii aan maanta idin hayna intaasaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan haddii aad ay kugu dhacday ama aad aragtay SMS lagu soo diray, dhanka commentiga noogu soo qoro, ama aad waraaqa guriga kugu timi kadibna aad macluumaadkaaga iyo dhaatadaada aad siisay. Waa idin jeclahay saaxiibayaal, intayn mar kale, meel kale iyo maalin kale kulmi doono, walaalkiin Axmed Baqayo idin leh.